يا ذا الفضل العظيم يا مولى لنا، صلى عليه ربنا وسلم سيدنا محمد محمد يا مرادنا. مرادنا. يروح ويرتع النفوس بذكره، هو المنهج الكبرى حبيبي محمدي. ولا حملت حواء ولا نسل آدم كمثل حبيبي الهاشمي محمدي. ولو إنني أطوف سبعا متابعا لبيت الذي يلا بنور محمدي، ولو إنني سعيت يوما بطيبتي لزيارة النعمة شفيعي محمدي. لنلت رضا الله والقرب والدنا وشفاعة المختار طه محمدي. فيا رب بلغنا إلى أرض طيبتي، نزور إلى قبر الحبيب محمدي. ولمن حج وزاره قبة خضراء وفيها أحمد ومحمد، فشباكة فيها الحبيب مكللا بالدر والياقوت قبر محمد. مسك وكافور وعنبر فائح روض الحبيب الهاشمي محمدي. يا ربي ألطف عبدك الذي قال يا علم الهداية يا حبيبي محمدي. ومرادنا يا ربي ألطف عبدك الذي قال يا علم الهداية يا حبيبي محمد، نرجو بجاهك نصرة وكذا الرضا ذاك الوسوق ابن حاجي محمد. فاغث يا رب والديه وكل من أخذ طريق القادر محمد، صلى الله على النبي وآله وصحابه اجتهدوا بدين محمد. ردونا دي محمد يا مرادنا.
متى
Abdul Qadir Jilani.
Uwais Ahmad
Uwais Ahmad Wali Allah.
Uwais Ahmad
La ilaha illallah.
Muhammad.
يقول الله الله الله. أيا فاني بالكريم
محمد
أقوة خارات أنا كتابه
.
له الله الله الله. وارحم يا إلهي مشايخنا مولانا، وارحم يا إلهي مشايخنا بغير الورى خاتم الرسل، الله بخير الورى خاتم الرسل. الله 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 الله. تمام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xadaradii saasay noogu khatiman tahay. Allah noogu anfaco, nuur iyo barako iyo khayr Allah nagu siiyo. Waxaa xaqiiqo ah xadarada dikriga Ilaahay in lagu liibaanayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay dadka daakiriinta ah oo ragga ah iyo gabdhaha daakiraadka ah oo Ilaahay xusaayaan inuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Marka dikrigan oo cawada aan dikrinay waan ku liibaanaynaa, taasa xaqiiqe ah. Maxaa yeelay waxaan ku dikrinaynay tawxiidkaan ku dikrinaynay. Tawxiidkana wax lagu qoolo oo la dhaho asagaa ugu khayr badan. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo nebiyaashii iga horreeyey waxaan ku hadalno waxaa ugu fadli badan uu yidhi laa ilaaha ila Allah. Marka kelimadaas oo weliba si jamac ah ayaan ku dikrinayna. Dikrigana waxa waaye jamac ayuu ku khayr badan yahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan jamaca ku xusno, Ilaahay asagana wuxuu noogu xusaa sidii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam jamac ka khayr badan jamci aan ku xusnay. Marka Ilaahay dikrigiisa qalbigeena Allah geliyo. Waxaa waaye dadka daakiriinta ah nuur weynay xambaarsan yihiin, laakiin waxaa fiican qofka inuu garanayo nuurkaas uu xambaarsan yahay, inuu fahamsan yahay. Dikriga Ilaahay waxaa la rabaa inuu ku ilaaliyaa la rabaa, inuu macaasida kaa ilaaliyaa la rabaa, xumaanta inuu kaa ilaaliyaa la rabaa. Waa inuu saameyn kugu yeesho. Hadda waa dikrinay soo maahan, waa inaan macaasidoo dhan ka harnaa. Wax kastoo Ilaahay uusan raadi ka ahayn waa inaan ka harnaa. Sida hadda cilmiga markaan baranno aan ugu camal falayno, dikrigana wuxuu rabaa camal faluu rabaa, inuu ku dhowraa la rabaa. Haddii laakiin carabka aan ka dikrino, qalbigeennana uusan galin, Ilaahayna ma dhahee, waxa waaye waxaan xambaarayna ma jirto. Dadka waxay maanta u martaba dhaceen waxa waaye dikrigaas oo lisaaniga bis, carabkaan bisa Ilahay lagu xusaa, qalbiga laakiin ma dhicin. Dikriga markuu qalbiga saameyn ku yeesho oo qalbiga uu galo, markaasuu dikriga wax yahay. Marka daakiriinta waxaan rabaa inaan faro dadka i fiirsanaya iyo kuwa hadda joogaba, khayr Allah idin siiyee, waad dadaalaysiin, laakiin macnaha dikriga aan xaadirsano. Dikriga Ilaahay hana dhooro, hana ilaaliyo, xubnaheena ha ilaaliyo, macaasida ha naga ilaaliyo, khayrka iyo nuurka dikriga Ilaahay ku dhex jiro aan maaragtay qalbiga gashanno, aan ku camal falno, markaasaan guulaysanaynaa waana liibaanaynaa. Waa toddobadan qasiido hadda aan akrinay, meeshii lagu akriyo nuur iyo barakaa kusoo degayso. Xadradan hadda aan taagannahay mubaarakada oo awosha Cabdiraxmaan xadradiisa aan taagannahay, ayadaaba nuur xambaarsan, laakiin haddana nuur nuur lagu daray waay. Toddobadii qasiido oo tawxiidka aan akrinay wax ka weyn ma lahan meeshaan. Marka waa meel naxariista Ilaahay ay kusoo degayso. Marka Ilaahay khayr badan Allah idin siiyo. Axbaabay, aan dadaalno, dariiqada aan ku dadaalno, diinta aan ku dadaalno. Ruux kastow dariiqada Mas-uuliyaddaa kaa saaran, mas-uuliyadda kaa saaran waa inaad dariiqadaas ilaalisaa, waa inaad dariiqadaas wixii xun ka ilaalisaa, waa inaad dariiqada waxaa ugu daran adoo ma aragtay dadkii wacdinaayo, khayr u sheegaayo, haddana aan ku camalfalayn. Taas Ilaahayna ma dhaho. Adoo shaati culamo wato oo haddana ma aragtay wax kasta iska samaynayo, adigoo ma aragtay dadkii ku wacdinayo aadaabta, haddana adigana aadaabtaada ay xun tahay, wax ka daran ma laha. Dariiqada kala dambeyn ay ku dhisan tahay. Qof kastaba dariiqadan wuxuu leeyahay sheekh, sheekhiisa inuu ka dambeeyaa la rabaa, sheekhiisa inuu u arkaa la rabaa koonka oo dhan, caalamka oo dhan inuu asaga ugu sarreeyo. Haddii sheekhaada uu kula yaraado, dariiqada waxaad ka tahay ma laha. Qof kasta waxaa la rabaa sheekhiisa inuu dhab dhaho, sheekhiisa uusan sheekh kale ka hormarin. Taas marka maanta ahlu daraa'iq way ku yar tahay. Ahlu daraa'iq waxaa laga rabaa in mashaayiikhdooda si dhab ay ugu xirmaan. Waddada mashaayiikhdooda waa inay ku dheganaadaan. Saadaadkii dariiqada ay ka heleen waa inay aqoonsan yihiin. Haddii aysan aqoonsanin saadaadkii dariiqada soo gaarsiiyey, nuurna ma helayaan, barakana ma helayaan. Taasa xaqiiqa ah. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Annaga dariiqada mas-uuliyadaa naga saaran, waana loo idmay inaan ka hadalno, khayrkeeda aan faafino, wixii xunna aan ka ilaalino. Dhammaanteena mas-uuliyad naga saaran tahay, adinkay mas-uuliyad idinka saaran tahay, qof kasta ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu dariiqadaas wixii fiicanna uu ku soo kordhiyo, wixii xunna uu ka qabto. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo, nuur iyo barake iyo maaragtay Allah idin siiyo. Haddana xadaradii saasay noogu khatiman tahay. Insha Allahu noo fariista, waa shaaha la barakeyna hadduu Ilaah yidhaahdo.